Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, asxaabta ku xiran Midnimo TV, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaynaa inaad pageka Facebooka like garaysaan, sidoo kaleeto aad YouTube-ka subscribe dhahdaan, sina share garaysaan si asxaabta kaleeto, idinkuna aad gambaleelka furataan si wararkan halkan soo gelino kuwa u hor maqla aad noqotaan, insha Allahu tacaala biidni. Soo dhawaada mar kaleeto saaxiibayaal. Qodobo kala duwan ayaan xilligan idinku soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey ee wadamada geeska, gaar ahaan waxaan diiradda si aada u saari doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee wadankeena Soomaaliya iyo xaaladda doorashada ee murugsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalayto waxa uu soo saaray, sidii aad la socoteen, baaq uu kusoo jeedinayo inuu shir ka dhaco Dhuusamareeb 1da bisha ilaa 3da bisha. Haddaba waxaan eegi doonaa shirkaasi waxyaabaha laga filan karo, qodobadii laysku hayay dawada uu noqon karo iyo beesha caalamka iyo Jubbaland oo soo dhaweeyay shirkaasi. Waxaa kaletoon eegi doonaa madaxweynihii deegaanka Tigrayga oo markii u horeysay ka hadlay arrimaha deegaankiisa ka socda, isaga oo khadka taleefonka ugu waramayay warbaahin ay Tigraygu iska leeyihiin. Lama oga xilliga codkaasi la duubay, laakiin xogo kala duwan ayuu kaga sheekeeyey, iyadana waan eegi doonaa inta uu barnaamijkani hawada ku jiro. Waxaa kaletoon eegi doonaa iyadana weerar lala beegsaday ama bambo iyo qarax lala beegsaday magaalo ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Turkiga kuna taalla gudaha wadanka Suuriya iyo waxyaabihii ka dhacay ayaan iyadana eegi doonaa. Dhammaantiin mar kaleeto soo dhawaada ayaan saaxiibayaal idin leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu kusoo jeedinayay in kulan deg dega la isugu yimaado madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, si looga wada hadlo arrimaha murugsan ee doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ilaa iyo hadda hubanti la-aan ayay ku jirtaa wakhtiga ay dhacayso. Waxaa taagan oo laysku diidan yahay qodobo kala duwan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Saddex qodob ayaana ugu muhiimsan waxyaabaha ismaandhaafku uu ka taagan yahay. Qodobka koowaad waa arrinta Gada la xiriirta. Qodobka labaad waa gobolada waqooyi iyo habka loo soo xulayo dadka ku matala baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya. Iyo sidaa si lamida waxaa kaleeto oo iyadana laysku maandhaafsan yahay arrimaha guddiga doorashooyinka iyo xubno ay diideen saamileyda siyaasadeed oo ay sheegeen inay dhinaca dowladda ku dhadhow yihiin. Waa saddexda qodob ee la isku mari la'yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaba waxa uu hadalkan soo saaray shalay markii uu la kulmay, waa kadib markii uu la kulmay beesha caalamka oo Soomaaliya saameyn badan ku leh, maalmihii u dambeeyeyna dadaallo xoogan ugu jira arrimahaasi. Waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kala duwan oo madaxweynuhu weliba si gar ah ugu gardhigtay nimankaasi oo uu sheegay in uu wax ka dhaqaajin layahay maamulada Puntland iyo Jubbaland, qoraalkii iyo heshiiska iyagu soo qorteen 17kii Sebtembara ay diidan yihiin ilaa iyo hadda. Sidoo kaleeto madaxda beesha caalamku madaxweynaha dadaalkiisa way uga mahad celiyeen, waa kulankii shalaytee, waxayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan inuu madaxweynuhu mar kaleeto uu weli diyaar u yahay in uu tanaasul sameeyo, sida iyagu hadalku dhigeen. Shir muddo badan socda ayuu ahaa, waxba ku noqon mayno oo warbaahinta ayaad kala socoteen falanqeynadiisii iyo waxyaabihii shirkaasi laga yiri. Laakiin halka aan u socdo ayaa waxa ay tahay kulankan ka dhici doona Samareeb ama dhow Samareeb waxaa soo dhaweeyey oo madaxweynuhu xalaytuu ku baaqay maamulka Jubbaland oo sheegay inay soo dhaweynayaan in la isu yimaado, la wada hadlo, dhinacyaduna ay ka wada hadlaan arrinta taagan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulkaas. Waxaa kaleetoo soo dhaweeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogayaheeda Soomaaliya qaabilsan James Swan uu bogaadiyey isaguna arrintan, kuna sheegay madaxweynuhu inuu tallaabo geesinimo la qaaday, isaga oo madaxda maamul goboleedyadan uga mahad celiyey sida iyaga laftoodu dadaalka ugu jiraan, uguna rajeeyey ama u rajeeyey inay si dhaqsa arrimahaasi uga jawaabi doonaan ayna kasoo qeybgeli doonaan. Waxyaabaha marka la isweydiinayo halkan waxay tahay kulankaas iyo waxyaabaha kasoo bixi doona. Kama hor dhici karo oo ma ogaan karo waxyaabaha kasoo bixi kara oo ma dhihi karo sidaas saasay noqon, laakiin dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya.
Oo uu kow ka yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu sheegay in saddexdaa qodob ee horey la isugu diidanaa ee la xiriira gobolada waqooyi, gobolka Gada arrinta ka taagan ee maamulka Jubbaland iyo dowladda, iyo xubnaha dowladda federaalka ah lagu eedeynaya inay guddiga ku dartay, inta ay meesha joogaan oo saddexdaa qodob haddii aan laga heshinin in uusan wax badan kasoo baxaynin ayuu qabaa shirkaasi, sida uu warbaahinta u sheegay. Waxa uu sheegay in rajo ay jirto, laakiin qodobadaas inta aan laga gudbin ama aan xal loo helin uusan waxba socon doon. Sidoo kaleeto falcelinta saddexda maamul, aan idhaahda labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada kaleeto, habka looga falceliyo iyo tallaabada arrintan loo qaado ayaa waxay noqonaysaa iyadana mid Soomaali jiha cusub iyo arrimahan doorashooyinka iyo muranka iyo qalalaasada siyaasadeed ee wadankeenu ku jiro iyadana ka saari karta. Waxaan ka rajeynaynaa in la isku soo dhowaado. Waxaa jira mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka, Zakariya Xaaji, oo isaguna hadlayay ayaa waxa uu sheegay in uu rajo weyn ka qabo in laga heshiin doono waxyaabihii taagnaa iyo caqabadihii iyo waxyaabihii lagu muransanaa, hadday Soomaali isu timaadana la heshiin karo. Wuuna soo dhoweeyey arrintaas, wuxuuna aaminsan yahay qodobada kooban ee lagu muransan yahay in laga heshiin doono, wadankuna uu doorasho aadi doono, sida uu xildhibaan Zakariya isagana aragtidiisa uu ku dhiibtay oo uu qabo. Marka intaasoo dhan markii laysu soo xooriyo, mucaaradku siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, qaarkood ayaa arrintan dhaliilaya, waxaad moodaa dhaliilo badan, laakiin muhiimaddu waxay tahay Soomaali inay kulanto, la wada hadlo, cidda uu wax ka dhexeeyo oo maamul goboleedyadan hadda ee ka biyo diidan hawsha heshiiskii 17-kii Sebtembar oo madaxweynuhu uu sheegay inay iyagu qorteen ee ka biyo diidan, iyo maamuladan kaliya dowladda wada socda iyo dhammaan danleyda siyaasadeed. Waxaan rajeynaynaa in nin walba intuu dantiisa khaaska ka tanaasulo, Soomaali maanta u tanaasulo oo wanaag uu halkaasi kasoo baxo, wadankuna halka uu maanta joogo iyo fursadaha iyo horumarka aan gaarnay aan halkaa uga sii soconno. Waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, wadankeenuna waa uu gaari doona. Aan aadno dhinacaas iyo wadanka Itoobiya. Madaxweynihii deegaanka Tigrayga Debretsion ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ka taagan deegaanadiisa iyo dagaalada dowladda federaalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay la galeen. Waxa uu sheegay in ay ka guuleysteen oo ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay Debretsion Gebremichael, oo ah madaxweynihii hore deegaanka Tigrayga, in Abiy Axmed uusan fahmi karin waxyaabaha ay sameynayaan, tallaabooyinka ay qaadayaan, in ay yihiin dad mabda' leh, xuquuqdooda aan marna ka tanaasuli doonin, siina wadi doono dagaalka, dadka iyagu yihiin iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Abiy Axmed uusan ahayn mid arrimahaasi iyaga ah fahmi kara, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaleeto uu sheegay in dadka shacabka ee deegaanada Tigraygu ay yihiin hubka ugu culus ee ay haystaan iyo mooraalkoodu. Waxa uu sheegay in ay dadaalada sii laba koorjibaari doonaan, hawshana halkaas kasii wadi doonaan. Waxa uu sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen cadowga kusoo duulay, inta ay ka burburinayaan guud ahaan cadowgana dagaalku uu sii socon doono. Waxa uu sheegay inaysan jirin Tigray laga awood roonaaday ee uu dagaalku weli socdo, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxaan ilaa iyo hadda loogeyn waqtiga iyo xilliga la duubay iyo weliba sidoo kaleeto goorta ay dadkani ama madaxweynuhu codkiisan goorta la qaaday lama oga, oo waxaa weeye cidna ma sheegi karto inuu mar hore ahayd iyo inuu mar dhow ahayd, laakiin fariimaha uu soo gudbiyey baa kuwa muujinaya ah in uu waraysigu waqti fog uusan ahayn, xiisadan iyo xaaladda wadankaasi ka jirta uu ka hadlayey ayay dadku sheegayeen ama ay ahaydba sida ka muuqatay hadalkiisa iyo weliba sida uu arrimahaasi uga hadlay. Waxa uuna u waramayey Dimtsi Weyane oo ah warbaahin Tigraygu ay iska leeyihiin, oo hadalkaasi uu ka sheegay habeennimadii xalayta ahayd ayuu waraysigaasi bixinayay, laakiin ma mid horey loo qaadayba, ma mid hadda la qaadayba? Hadalkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dagaalo xoogan oo ka socday qaar ka mid ah deegaanada kilalka Tigrayga, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda, kuwa Eritrea oo taageeraya iyo sidoo kaleeto Kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya oo halkaas weli baacsigooda uu kasii socdo. Weli ciidamada dowladda waxay sheegayaan inay ku daba jiraan qaqabashada iyo soo gebagabeynta iyo soo afjaridda dagaalka. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu horey u sheegay in dagaalka soo afjaray, laakiin waxaad moodaa inay xiisadu weli halkaasi ka taagan tahay, hawshuna ay sii socoto, ilaa iyo haddana ay hubanti la-aan tahay goorta kama dambaysta iyo xilliga lasoo gebagabayn doono arrimaha ee la xiriira dagaaladan ka dhexeeya ciidamada TPLF iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan shan qof ayaa dhintay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey magaalada Afrin ee waqooyiga Suuriya. Sidaa waxaa sheegtay wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga. Wasaaradda ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in qaraxu uu ka dhacay goob warshadeed oo ku taala bartamaha magaalada, waxaana ku dhaawacmay 25 qof, sida wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay. Wakaaladda wararka u faafisa dowladda Turkiga ee Anadolu ayaa waxa ay sheegtay in dhimashadu ay tahay lix qof, iyaga oo soo xiganaya ilo madax bannaan oo ka tirsan gobolka, waxayna intaasi ku dareen in ugu yaraan 25 qof ay halkaasi ku dhaawacmeen. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda, laakiin wasaaradda gaashaandhigga wadanka Turkiga waxay ku eedeynaysaa weerarkaasi dagaalyahanada Kurdiyiinta Suuriya ee YPG. Afrin ayaa inta badan laga sifeeyey dagaalyahanada YPG sanadkii 2018-kii kadib howlgallo military oo ay ka fuliyeen Turkiga, balse magaalada iyo qeybo kaleeto oo dhinaca galbeedka ayaa waxaa si joogto ah uga dhaca qaraxyo iyo weliba weeraro waaweyn oo marar kala duwan kusoo lalaabtay. Ankara hadda waxay haysataa joogitaan military oo aada u badan marka la fiiriyo ciidamadeeda gudaha ku sugan, iyadoo ay geysay kumanaan ciidano ah gudaha wadanka Suuriya muddooyinkii u dambeeyeen ciidamadeeda halkaasi ay ka howlgalayeen. PKK ayaa waxa ay ku tilmaameen koox argagixisa Turkiga, Mareykanka iyo Midowda Yurub, iyada oo tan iyo labada waa tan iyo PKK ayaa waxa ay ku tilmaameen koox argagixiso ah Turkiga, Mareykanka iyo Midowda Yurub, iyada oo tan iyo 1984-tii markii dagaalada kooxdani ay bilowday ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof. Guud ahaan daawadayaal, waxaan xilligan intaasi kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkan kooban oon uga hadlayna xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto tan Itoobiya iyo tan caalamka intaba. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idinla nabadgeliyo.